Isagu Dani iyo madaxda Puntlandna waxay istuseen, annagu shacab kama hadlayno, dadkani markay dhulkooda ku dagaalamaan, dhintaan, rogmadaan, qaxaan, deegaankoodu baaba'o, dad iyo dunyaba dhulka galaan, inay Garowe markaa imaanayaan iyagoo soconaya, dhulkiina sidii Isaaq u qaadanayo, tabtii in Isaaq u qaadan dhulkii ula tegayo. Taasi isagoo aaminsanaa, laakiin taasu caqligal ma ahaynoo dee intaasoo qof maba dhinteen. Hadda maxaa laysku haya waqti xaadirka? Markaan soo gabagabeeyo, waqti xaadirkan waxaa laysku hayaa siyaasadda Muqdisho. Waxaa isku haya Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Annaguna taayadu waxay ahayd deegaankan ta keliya lagu hayn karo, dadka deegaanka degan ta keliya lagu hayn karo waxay tahay maamul iyagu leeyihiin oo haystaan, si dhibaatadii gaadhay oo kale aanay ugu dhicin. Maxaa marka keenay cayda? Miyaan annagii reer Puntland isdagaalnay? Maya. Maxaa keenay cayda? Waa guruub isku xidhan, u haayargaraysan dadka inay caayaan, inay balaayo aan meesha joogin sheegaan, inay hoogaya ba xitaa Majeerteenka iyaga ka mid ahaa inay kala saarsaaraan, kala qaybqaybiyaan, qayb argagixiso ku shaabadeeyaan, qayb in lagu shaabadeeyo ma hadli kartaan, qayb in lagu shaabadeeyo Aaranjan. Dadkaasu maxay ku keeneen Deni marka isaga haddoo dhibaato ah? Kuwaas waxbay tareen mise waxbay yeeleen? Waxbay tareen, waxay geliyeen go'doon siyaasadeed. Waad ogtihiin markii 2003 hadda triibka dhaweed Deni la dooranayay, ilaa Garbahaarey baa looga soo baxay. Idinkii daawanaya Gado, calankii Puntland baa la wada huwaday. Dadka ku nool gobolada tan waqooyi bari, iyaga oo og oo go-aankoodu meel ahaa oo go-aankoodu yahay inay iyagu maamul ay leeyihiin haystaan, haddana 99% waa la taageersanaa iyo weliba 100% tiifiyada la hoos fadhiya, Ilaahu Dani noo soo celi, Ilaah uu soo baxo baa lalahaa. Maxaa hadda dhibaatadan keenay? In la kala fogaado, magaciisa marka la maqlo qofka taagan inuu fadhiisto, qofkii hurday inuu soo kaco uu maaragtay sariirta ku kor fadhiisto, magaciisa inaan la maqli karin. Waxaa keenay dadkan guruubka la dhaho Puntland Virus ee dadka caayaya, ee cid kale aan caayayn Dhulbahanta. Habeenkii bay seexanayn Dhulbahanta, subaxii bay seexanayn Dhulbahanta, galabtii bay soo toosayaan Dhulbahanta.
Puntland First asaga yaa adag marka waa yahay Puntland First asaga yaa adag.
Puntland First baa ka awood badan, isaga u shaqeeya, laakiin iyagaa ka awood badan hadda.
Asaga ku shaqaystay miya?
Isagaa ku shaqaysa, waa dad haayar garaysan.
Waayahay, marka asaga marka see waqooyi bari u arkaysaa? Dan iyo waqooyi bari maxaa ka dhexeeya?
Laysma tusi karo. Gabadha 2da sano jirta ee dhabta hooyadeed fadhida, hadday magaciisa maqasho mantag bay la jeedsanaysaa. Maxaa keenay? Waaban kuu sheegay, waxaan ku iri maalintii labaad la dooranayay xitaa wuu maamushay iyadoon cid rabtaa, iyadoon cid u doorin. Nimanka iyaga wax ka soo kaxaystay suuqa, kadibna wuu qortay, cid wax tiri ma jirto. Xitaa Majeerteenka dhexdiisa mar ugaas buu noqonayay, mar boqor buu noqonayay, mar islaam buu noqonayay, mar suldaan buu noqonayay, mar garaad buu noqonayay. Magacuu doonu intuu gashado ayuu maamulanayay, cid la hadlaysa ma jirto. Nin wuxuu ahaa shacbiyad aad iyo aad u weyn ku dhexaysta tolkii. Mareexaan waad oged, wuu soo baxay magaalada la yiraahdo Beled Xaawo iyo Gado waa laga soo baxay ilaa Caabud Waaq. Calankii Puntland baa intii la wada waday baa layidhi, ninkaa maahe nin cadow naga kicin karaay ma jira, Ilaahu adaa noo soo celiyey baa layidhi ninkan. Ma fahante? Taageeruu lahaa, laakiin taageeradii maxaa keenay? Mareexaan waa loola fadhiistay. Siyaad Barre weliga iyo Allahay intii dowlad dhacday ee hadda waqtigan dambeen dadku waaweynaaday, weligay maara qof Daarood oo Maxamed Siyaad Barre caayay weligay.
Qofka ugu qoran muudgal haddaa muudgal hoosan goynaa qatra qofka ugu qoran, qofka qatra ugu qoran muudgal walaal.
Siyaad Barre baa qabrigii lagala soo baxay. Anu waan ka xishooda weligay qof meyti ah ma soo hadal qaadin weligay iyo Allahay. Qof meyti ah iyo qof maaragtay waanba ka xishooda iyo qof nabadoon reero ah oo maaragtay uu islaano ama boqoro inaan afkayga soo saaro. Waxaa la caayay Siyaad Barre 34 sano isagoo xabaala. Mareexaan baa la caayay oo waxaa la jabhad bay ahaayeen, berigii bay nalaayeen, sheekadii iyo doorka, tabtii iyo doorka. Haye, Ogaadeen baa loola fadhiistay, Leelkasaa loola fadhiistay, waargagxiso kan wey. Shalay baa u dambeysay Warsangeli nabadoonkoodii oo dhintay.
Soo koob bilanay.
Haye, nabadoonkoodii oo dhintay ayaa waxaa la yidhi abeesuu xambaarsanaayo, Ilaahay baa naga qabto, sax baa loo duqeeyey. Haye, annaga hadalkayaga badaa.
Habeen iyo maalin Dhulbahanta xitaa waxaa la gaadhay heer iyo doorkii intii loo tago oo qolalka lala fuulay wiilashii dagaalamay ee soo shahiiday meydkooda intii lasoo qaatay lagu alalaasay oo wiil Habar Jeclo uu xanaaqay, uu yiri wuxuu doon uu ku hadlay, la yiri baaga wiil yaroo sulbo korneyl Nabadoon waa garanaya. Anu waxaanahay dadka Nabadoon, ninkaa Nabadoon, dadka aan maaragtay weligay Allah Nabadoon lama dagaalin, waayo sababta tahay Nabadoon meega ha iska yara qaato.
Waa adiga Nabadoon maxaa u leeleefaysaa? Ma cabsi baa kugu jira?
Maxay tahay cabsida ugu jirta?
Lama dagaalin.
Waxaan ka hadlayaa waxaan aaminsanahay, maxaan uga cabsanaya? Waxaan aaminsanahay Suhayb sheega anigu.
Fikirkaada qaada marka, maxaa leefleefka maxaa keenay?
Dadku
Qolkaan aad joogtaa fikirkaada saa u doobinayso u doobi.
Okay, marka waxay ahaayeen dad cadownimo muujiyey.
Istaag ka tuurayahay.
Dad hada iga tuura ha soo baxo. Dad cadownimo muujiyey, dad dadka caayaya, dad wiilashii dhintay intay soo qaataan saaraya shaashadaha nimanka idoor oo ku mushxaradaya, dad waxay sameeyeen oo kale aan la arkin. Marka waxay noqotay colaad guun ah oon weligayaana ilaawan iyadoo nagashay. Boqor Buur Madowna wuuba sheegay intuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi annagu waxaan dadka uu noo sheegay buu yidhi inuu guruub hayargareeyey reeru badan, inuu hayargareeyey oo si Dhulbahanto loo caayo, si Dhulbahanto loo jaayfeeyo, si Dhulbahanto dadka looga dhex saaro, si Dhulbahante siduu isagu dadka dhex saari kara amaanaan isku filayn in laga dhigo si Dhulbahante. Marka shacbiyadii wuu ku waayay godob siyaasadeed. Xamar xitaa waa loo caayay, Fila Wardhiigley, Fila Wardhiigley. Xamarta oo hadda u socdo weji ugama horeeyo. Fila Wardhiigley, Fila Wardhiigley. Soomaalin oo dhan ayaa waxaa looga sameeyey godob siyaasadeed. Yaa uga sameeyey? Waxaa uga sameeyey gruubkaas isaga u shaqaynayay ee la yidhaahdo Puntland Virus. Annaga wax miyay naga qaadin haddaba? Waa maya. Madax waxaanu samaysanay dowlad ma samaysan karaan, ma samaysan karaan. Madaxweyneaanu dooranay, ma waxba ma haystaan, way gaajoonayaan, bannaankay taagan yihiin, way dawarsanayaan, way tuugsanayaan, waa la laayay, halkanaa lagaga soo dhaxay, halkan ra-iisul wasaarihii baanu dul baanu deegaankayagii keensanay.
Soo koobde.
Deegaankayagii baan ra-iisul wasaare haddana
Soo koob, hoos soo koob, qofta hadda mastaa laba hal daqiiqo, halkaas daqiiqo kusoo gabagabaysa.
Haa, waan ku Haa, waan soo celinaynaa.
Bilanay, horta ma maqlaysaa aniga? Horta ma maqlaysaa? Hal waxaan ku sheegayaa.
Haa.
Su-aasha ku sheegaya waxay tahay qofkaan uu mudgal dee, qofkaan uu mudgal waa inta qofkaan mudgal bilna waxaan u sheegaya. Horta bilanay, aniga fiiri, King Soy baa la dhahaa, cidna ma leefleefo, cidna ma taqaanaa markaa arko kaadi iskuma daayo. Horta Nabadoon ninka la yidhaahdo iyo Waqooyi Bari isma arki karaan, shaqana iskuma le, ama leefleef ama leefleef adoo ku jidhaa. Haddaa meel ugu tagtan istaagu si toos kaaga tuuraya gruubkaas iyo wax ka darane. Waqooyi Barina horta ma arki karo asaga qadiyadiisa. Hadda aniga ku sheegaya, aniga haddaa kaa dhaca weli jooga wakaas nabadoon ana wax ma qarnaa, beenna ma sheegin. Dhegaysa marka mudiga codkaaga usoo laabanaya wey. Horta taasaan kaa leeyahay. Adiga macnaha haddii oo qalqal kale uu kugu jiro ama wax kale ay kugu jiraan, horta adiga ku jidhaa. Haddaa si fiican baa u hadlaysay, xagga ha isku qaadin, xagga ha isku qaadin. Waqooyi Bari baa tahay, ninkaasna waa nin reer Puntland ah. Qof kasta fikirkiisa ana siiyaa. Anikii Suheeb ah waa arta qolka marka liigu yimaado, qof walba fikirkiisaan siiyaa, cidna ma leefleefo. Adiga marka aniga weligay hebel isma digaalan iyo waxaas ka bax. Mar alla markaa qolkaa imaatid fikradaada ka hadal, laakiin meelaha qaarkood markaa tagtid saana uma hadli kartid, saana fikirkaada uma dhiban kartid. Anaa hadda ku dhahay taas iyada sabab ma gartay. Nabadoon iyo Waqooyi Barina dabi baasiin bay isku yihiin, dabi baasiin dul isku daara ka war, isma arki karaan. Hadda aan ku sheegay Museyba oo doosoo nin adeerkay ma aniga waa nin reer Puntland, nin reer Puntland ba ah. Anigu Waqooyi Bari baan duuliyaa, anoo nin reer Puntland ah, Puntland waa duuliyaa, labada waa isku wata. Aye, arrintaa iyadoo ay jirto, laakiin hadduu jaanis uu kugu helo si toos uu kugu yaacay. Haddaa ku leeyahay aniga Museyba, ani laablaab iyo hebel baa laga cabsadaa iyo hebel baa saana iyo jijilaacaas lima tuso. Qofka markuu hadlayo sidii qofka inuu hadlaan jeclahay, siyaasadiisa uu ka hadlo wey, taas waa taa.
Waa sax. Abiy Axmed ka waran, Abiy Axmed?
Aamudiin.
Meesha ka hadlayna inagina soo gashay horta waxa weeye
Abiy Axmed.
Qofka dadka ma tuura marka muudka soo baxaya bodha waa niga baxaya mudii gala wari ilaahay wey. Taas horta taasaan kaa leeyahay. Marka fikirkaada walaal la dhiibo, hebel baasaan ahaa iyo hebel baasaan ahaa iyo hebel baa kan ahaa ma aha. Puntland ma tihid, Waqooyi Bari baa tahay. Waqooyi Barina mataqaanaa waa wadanka hadda caleemisaarkii keli u dhimaya oo dhaqaaqo hore u siyaacay. Adiga marka mar kasto qolkaasaa joogtaa, fikirkaada oo nadiif waa dhiban kartaa, cid alle fileefi karta ma jidho. Laakiin haddaa qof adi raadsatid oo gooni aa u raadsatid, qolkooda ugu tagto, macnaha istaaga inta lagaa soo tuura weliba lagu tuuraya. Aniga kiigsoo baad ku dhahaya. Taas horta taasaan kaa leeyahay walaale. Waqooyi Baradaa duulso, cidna ha leefleefin, fikirkaada dhammayso, hal daqiiqana kusoo kufi, ummadda kalena siiyo, wana kaa baxa way.
Aybow, waan ismaan dhaafnay. Hadduuna necab yahayna annaguba ma jecline. Aniga ninkaan qolkiisana ma tago, qolalkoodana reerahaas maba tago, mana qabsado. Anu qolnaa qolle baanahay. Markaan doono qolkaygaan furtaa, qolkaagana waan imaadaa iyo dhowr qoloo kale. Nacaybna waxba nooga qaadi maayo. Aflagaada hadduuna aflagaadayna naba afka waa la joognaa. Waxaan soo socaan leeyahay. Anigu indhaweed ninkaas dadka wuxuu ka mid yahay aanaan isdagaalin aniga isagu shaqsiyan, laakiin hadda hadduu ku soo biiray cadaawadda, nacaybka, faquuqa, cayda, gafka, afxumada deegaankayaga, waa isu qaawinaynaa annaguna. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabeeyey, annaga Ilaahay keliyaan u baahannahay. Cid aan dhul uga baahannahay, cidaan deegaan uga baahanahay, cidaan calaf uga baahanahay, cidaan ciidan uga baahanahay midna ma jirto. Xasan Sheekh baa yimid horey, Deni baa keenay oo soo celiyey, haddana annagaa soo celinayna. Dib dambena kursi Xamar inaad u fadhiisato lagama yaabana. Ninbaa hebelba la aragaysa, waaba kii kale buu yidhi. Kuwii ka laandheeraysnaa ee isaga gumaysanayey, ee isaga ka adkaa, ee kursi u diiday, ee weligii uu ka hadli waayey, ee weligii juuq uu dhihi waayey, ee weligii uunan Puntland waxba ka qaban, uuna hal xildhibaan ku lahayn, kuwiibaa walaale barqa huleelay. Saa waa isagoo laangaab ah, bidixda lagu salaamo, oon dadba ahayn. Annaga muxuuna yeeli?
Waxaa hadlaysay, ma ku dhegeysanana? Haddana mar labaad ma ku dhegeysanana?
Inaan waa laga soo horeeya balmuudka bal soo gabagabaa bilanay.
Dee Inanta naga xishoota dee, maanta dhan ma dhegeysanaya, maxaa khaldan dee?
Waa laga horeeya. Waa ku soo gabagabaynaysaa halkaa daqiiqa balmuudka dad baa ka horeeya waa kusinaya. Waa in soo gabagabay bilanaya inaadeer.
Muudgala.
Bilanay soo gabagabay.
Gabadha Jambalka loo tuuray iska caytamaysa.
Waan soo
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgala.
Isa soo raaca, annagu diyaar baan idiin nahay. Xabadna naguma soo ridi kartaan oo qosh
Oromadu ha sheekaysato, Oromadu ha sheekaysato, anagoo dhegeysanana.
Muudka wala gala waay, muudka.
Kala waryaa, muud waryaa.
Hoos iyo aad marka oromadaada was khaniis khaniis kale.
Annagu
Meesha oromada khasaysa ma alla dhilada ku dhashay ku yaal.
Badnin soo socon kulena nabadoonow adiya annagu waxaanu kala helnaad leedahay. Ku soo soco siraadeey kaana adki degaankayga iga badan, dhulkayga iga badan. Puntlandta xuntee la sheegaya burburtay ee nimankeedii gacanta lagu haysto, ee wiilka yare Sacad soo dhigay uu leeyahay lacagta bixiya, lacagta bixiya, ee 30,000 laga qaaday heedhade, ee kala wada carartay, ee lagu kala tegay, ee laga kala tegay, laga kala cararay.
Saaxiibo, meesha maan kaaga tagnaa miya? Maan kaa tagnaa miya?
Yaan baad ku bixiyaa, baad ku
Saaxiibo, dee qolka hadalka.
Haye, muudgal marka waa hadashay.
Doono adiga annaga noo taalla ballan. Waxaan ku galay inaan meel kasta mee kuugu qaado.
Haye, muudgal, muudgal, Haye, muudgal. Naa muudgal.
Laangaabo bidixda lagu salaamo Meel la deganay midgaan ahoo yaxara.
Muudgal haddaba, muudgal. Mayga iskaga fogaad. Dee waa hadashay, muudgal. Naa muudgal.
Bidixda lagu salaamo, bidixdaa lagugu salaamo.
Ilaah nawaalin rabbiyo, ilaah nawaalin. Waa kaa.
Warkiino, warkiino.
Nin baa jambal u tuuray, wuxuu yidhi nabadoon baa Dhulbahante neceb. Waa iska caytamay.
Inaadeer muudgala waayahay qofka.
Hello, hello, muudgay gal, may galaale, muudgal. Muudgal.
Way badana.
Muudgal, may galaale, muudgal. Muudgal, King Suhayb. Horta anigu cidna ma nebci. Qof
Iska weeqaadiyo indi adaga ninka muudka
Inaan muudgal de mayga waa siisay muudgal.
May ninkan kale sheegay maanta muudka soo baxaya.
Ah.
Inaan kumutiga bal ka hadla, bal qolka waa iga qasday 90 190 qof oo adehem oo suu sii dhaca qolka.
Inaan darwiish, inaan darwiish.
Sida waa.
Inaa qof waa aniga ma hadal baa iga maqashay. Miyaa aragta anoo idin caayaya? Miyaa aragta anoo ku caayaya? Waa maya. Idhadaa lagugu salaama, shaashaa tahay, ways heli doonaa. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Hadda kuma nin baa waxaa la yidhi masaajid soo galay nin waalan. Markaasaa odayaashii waxay leeyihiin, war masaajidka soo ina kaga kaasheesu yidhi, waabay xusuusiseen buu yidhi, caloosha xanuun saxaar buu kusii daayay. Nin baa jambal kuu turay qol kale. Nabadoonku wuxuu neceb yahay. Iska baraq leedahay marka xaar ba sii daynaysa. Maxaa nagu caayaysa hadda? Miyaanu ku caynay? Ma anagoo Dhulbaanta caayana aragtay? Ma anagoo Nooriista caayana aragtay? Jambal baa lagu turayaa, daba xun oo caanagel ka waraya baa nagu kala qabanaysa. Yaa kaa naga celinaya marka? Habeen dambe balle Ilaahay weynaa. Soo adigu hadda ima caayin, hadda ayana weliba waa kuu digay, naano ku caaymayna na caayin. Sidaa u roonayd baa nin baxar ku geliyey. Kingisaayib aanu saaxiib nahay oo shaydaana. Adduunkana qofka lasoo tuuraan ugu nabcahay. Hal baan kuu sheegayaa marka. Anigu gabar Dhulbahantaana ma caayo, nin Dhulbahantaana ma caayo. Siyaasad baan ka hadlaa. Way jiraan waxyaala aan ku diidanahay aan kaga hor imaado reer Khaatumo ama reer North East.
Laakiin aanu dee maamulkooda ma diidani, mana diidi karo. Dad halkaa Ilaahay ku abuuray wey. Gobolka Sanaag oo kale waxyaala ka socda waa ku diidanahay, laakiin Khaatumadii caadiga ahayd iyo dadka ka hor yimi anigu maahi. Anaaba taageeri jiray, anaaba walaalahay ku aasan yihiin oo ku dhinta halkaa, walaalahay aabbahay dhalay, doqon iyo doqontu dhashay, mana caayo. Sanad iyo barba aniga Dhulbahanta la iga dhigay. Maxaa Dhulbahanta u difaacda ama jarteen oo dhan cadow igu ahaayeen. Waxba adiga hadeer ammaankaama rabo, islaan yaroo miskiinada oo TikTok iska dhex joogta, laakiin aniga niic hayla iman. Haddii kale meeshan kugu arko, xataa qolalka Dhulbahantaan kugu karbaashaya. Nin cod dheer baanahay oo dad badan oo saboora oo Dhulbahantaa leh oo Majeerteen leh oo cid walba leh oo hartiya leh. Yaan lagu soo tuurin, weligaa is ilaali. Qof dumaraa tahay, kuma caayan. Miyaan ku caayay weligeed? Miyaan ku caayay? Miyaa taqaan aniga? Aqoon may leedahay? Miyaad adigu aragtaan oo Dhulbahante maagaya ama maamulkiina maagaya ama ismadiina maagaya ama gabdhihiina maagaya? Waa maya. Hana soo doonan marka, ana kuma naqaan, kumana caayin. Jambalka lagu tuurayo iska ilaali. Eega eegu dhalay bidixdaa lagu salaam. Anigu Cali Jibrail baana reer Dhulbahantaa ah oo xoolaha.